Bismillaahi raxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan, bal hadda soo dhowaada, kuna soo dhowaada Muuse Biixi, waa horjoogaha maamulka Hargeysa oo bixiyey amarkii dagaalka. Sida ay ku warramayaan ilaa xogogaala, horjoogaha maamulka Hargeysa Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd kulan saacado badan qaatay uu la yeeshay horjoogayaasha maleeshiyaadka kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood haatan ku sugan, kuwaasi oo in dhowaalaba uu dagaal dhex marayay ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC. Warku waxa uu sheegayaa in Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi uu kulan deg dega isugu yeedhay dhammaanba horjoogayaasha muhiimadda u leh dagaalka ka dhanka shacabka Laascaanood, waxaana ka mid ah horjoogayaashaasi Maxamed Kaahin Axmed, madaxa arrimaha gudaha ee Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, madaxa maleeshiyaadka, iyo sidoo kale xubno ka mida iyaguna horjoogayaasha maleeshiyaadka ka amar qaata Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi. Sida xogta aanu ku helay, waxa ay qaar ka mid ah horjoogayaasha ama xubnaha ugu sarreeya horjoogayaashu ay u gudbiyeen Muuse Biixi Cabdi khariidada maabka iyo weliba istaraatiijiyadda ay ku doonayaan haddii lagu amro dagaal in ay qaadaan in ay ku weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida xogtaanu ku helnay, khariirada amaba qaabka ay u dejiyeen dagaalka kama dambaysta ah ee ay ku hidinayaan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu yahay in ilaa afar jiho laga weeraro magaalada Laascaanood, oo marka horena ay u isticmaalayaan magaalada iyo dhammaanba fadhiisimada kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC madaafiicda goobta iyo sidoo kale hubka culculus oo ay ku asqaynayaan dhammaanba goobaha ay bartilmaameedsanayaan. Xogtu waxa ay sheegaysaa in Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi uu ku qancay istaraatiijiyadda ama khariiradda loo dejiyey dagaalka ka dhanka ah ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC, kuwaasi oo iyaguna in dhowaalaba difaaca adag kala horjeeday maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ee ay ka soo baacsadeen magaalada Laascaanood iyo inta badan goobihii ama fadhiisimadii kala duwanaa ee ay ku lahaayeen gobolka Sool, iyada oo haatanna ay ku soo hadheen oo keliya laba goobood oo ah aagga Dhoodiga ama inta u dhaxaysa Dhoodiga iyo Bohoraha Xargaga, iyo sidoo kale taliska Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ka amar qaata, kuwaasi oo haatan iyagu sida ay sheegeen wax waliba soo dhammaystiray. Kulanka habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay aqalka looga arrimiyo maamulka Somaliland ayaa si weynna waxaa looga dooday khasaaraha ka dhalan kara iyo sidoo kale iska caabinta ay kala kulmi karaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, balse waxa ay si buuxda oogu qanceen in aanay jirin awood iska caabin karta ciidamadooda, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Sidaasi daraaddeedna, maadaama uu Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi wajahayo culaysyo badan oo dhinaca diblomaasiyadda amaba arrimaha dibadda ah iyo sidoo kale culays kaga imaanaya qaar ka mida beelaha maamulka Somaliland hoos yimaada, odayaashooda, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda, kuwaasi oo iyagu ku amraya Muuse Biixi Cabdi in uu galo dagaal kama dambays ah, dibna magaalada Laascaanood loogu soo celiyo gacanta, ayaa isaguna waxa uu goostay in labada culays ee ka kala imaanaya gudaha maamulka Somaliland iyo kan ka imaanaya beesha caalamka in uu dhabarka u jeediyo kan beesha caalamka, uuna qaato kan ka imaanaya gudaha oo uu aaminsan yahay in haddii aanu qaadanin aanu sii jiraynin taliska ama hoggaankiisu. Sida xogta aanu ku helay, qaar ka mida hogaamiyayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka beelaha maamulka Somaliland hoos yimaada ayaa si cad waxa ay ugu sheegeen Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi in haddii sida ugu dhaqsaha badan aanu u qaadin weerar culus oo dib loogu soo celinayo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba.
Fadhiisimadii kala duwanaa ee ciidamada maamulka Somaliland, waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen, in ay ka bixi doonaan garabkiisa ayna noqon doonaan kuwo isaga ka hor yimaada, taasi oo si fudud meesha uga saari karta sii jiritaanka maamulka ama hoggaankiisa Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi iyo horjoogayaasha maleeshiyaadka uu habeennimadii xalay ahayd la yeeshay shirka saacadaha badan qaatay. Shirku wuxuu qaatay, baa layidhi, in ka badan 6 saacadood. Markii shirku uu dhammaadayna waa kii dee soo baxay ee shirka qabtay ama hadlay ee yidhi: "Laascaanood nabad baan ku dhammaynaynaa." Maxaan ku idhahdaa, te wax walbana waxay ku soconayaan, yacni dadaal nabadeed baan gelinaynaa. Laakiin xaqiiqada iyo dhabta ayaa waxa ay tahay in Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi habeennimadii xalay ahayd uu bixiyey amarka dagaalka ka dhanka shacabka Laascaanood, balse lama oga rasmiyan xilliga weerarka ama gulufka dagaal la qaadayo. Waxaase xogaha aanu helayna ay sheegayaan in ay gaadheen jiidaha dagaalka maleeshiya tiro badan oo macawisley ah, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah laga soo daabulay gobolada Waqooyi Galbeed iyo weliba gobolka Togdheer. Waxaana sidaa xogta aanu ku helay sidoo gaadhay halkaasi hubka, saanadda iyo weliba dhammaan agabyadii milatari ee loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan gulufka kama dambaysta ah ee Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi uu la maagan yahay shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa waxaa dhinaceeda ay ka waday dadaal xoog leh iyo weliba isku dayo ay ku doonayso in xabad dambe aysan ka dhicin duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana dadaalka ugu badani uu ahaa mid la doonayay in lagu qanciyo Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi in maleeshiyaadkiisa uu kala baxo guud ahaanba gobolka Sool, uuna geeyo goobta ugu macquulsan ee aanay labada dhinac iska soo gaari karin. Balse gebi ahaanba waxaa haatan soo afjarmay rajo kasta oo laga qabay in laga baaqsado dagaal mar kale ka dhaca duleedka magaalada Laascaanood iyo in la kala badbaadiyo wiilasha Soomaaliyeed ee uu doonayo Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi in ay u dhammaadaan difaaca kursigiisa oo keliya, kuwaasi oo aanay jirin sabab kale oo ay u dhimanayaan. Beesha caalamka culaysyada ay saarayso ayaa waxaa qayb ka ah, sida xogta aanu ku helay, aadna uu uga cararayaa Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi, wafdi ka socda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ama 15-ka dal ee haatan iyagu ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo xubnaha ay soo direen ay dhowaan tegi doonaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Garowe, iyo suuragalnimada in ay tagaan isla magaalada Laascaanood, halkaasi oo haddii ay tagaan ay soo bandhigi doonaan xaqiiqda iyo sida ay wax uga dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana horey Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, hay-adaha madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka sida Amnesty International iyo hay-adda Human Rights Watch ay ku eedeeyeen dembiyo dagaal oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay maleeshiyaadka Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi u adeegsadeen hubka mamnuuca ka ah goobaha dadka rayidka ahi ay ku nool yihiin iyo sidoo kale meel kaste oo ay suuragal tahay in dad shacaba uu ka gaari karo. Hubka iyo weliba saanada milatari ee haatana Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi uu doonaya in uu kaga qayb qaato gulufka kama dambaysta ah ee uu ku hibinayo magaalada Laascaanood ayaa waxaa 60% lagu sheegay agabka iyo weliba saanadii milatari ee dhowaan ka soo degtay dekada weyn ee magaalada Berbera ee ka timid dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Jabuuti. Waxaana ay labadaasi dali u muuqdaan kuwa si buuxda Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi ugu garab siinaya xasuuqa uu kula kacayo shacabka berimageydada ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo horey xasuuq arxandarro ah uu ugu geystay. Madaxa maamulka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu ah fikradda ama aragtida ka dambaysa dhammaanba falalka uu fulinayo ama uu geysanayo Dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi. Waxaana haatan Muuqata in dhammaanba dadaaladii Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadanaa sii socoshada dagaalka gobolka Sool uu ku guulaystay, taasi oo ay la socdaan guud ahaanba dalalka deriska iyo beesha caalamka. Marka la fiiriyo dhinaca bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyaguna dhinacooda waxaa si weyn ay ugu diyaargaroobeen ka hortagga weerarka ay suuragalka tahay saacad walba in uu bilowdo kana yimaado dhinaca maleeshiyaadka horarka ah ee Dhigica Muuse Biixi Cabdi. Waxaana saraakiisha iyo hogaamiyayaasha ciidamada xaqudirirka ah ee jamaahiirta SSC ay haatan ku jiraan heegan sare iyo weliba.